Waxaa degmada Buuloburte soo gaaray ciidamadii kasoo ruqaansaday toddobaadkii aanu kasoo gudubnay bilowgiisii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo isugu jiray ciidamada dowlada Soomaaliya iyo ciidamo ka kala socday dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya. Ugu horeyn, duqa degmada Buuloburte Maxamed Fiido Cawaale iyo gudoomiyaha degmada Buuloburte Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa saraakiisha hogaaminaysa howlgalka kusoo dhaweeyay degmada Buuloburte, waxayna sheegeen inay soo dhaweynayaan howlgalka ka soconaya gobolka Hiiraan.
Dhammaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka, gudoomiyaha degmada, dhammaan horta waxaan ku soo dhaweynayaa salaanta Islaamku, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada degmadiinni. Waxaan idigu soo dhoweynayaa degmada Buulo Burde, ku soo dhowaada.
Mar haddii aan ka hambalyayn arrinta dhacday oo howlgalladan waqti dheer aan sugayn, haddaan nahay maamulka degmada iyo bulshada degmada Buulobarde. Buulobarde waxay go'doon aheeday about 5 sano wax lamida. Waxaan caadi haynay ahayd nolosha caadiga ka dhacday, wax lagu xisaabi karaa ma jirin. Marka waa ku mahadsan tahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka heshiiskoodii kadib inay ciidamada falgalaan. Guutada shanaad oo mataqaanaa uu yahay taliyaha Faarax Kuushin iyo qaybta 27aad oo abaanduulaha yahay Jenaraal Saalax, waa mahadsantihiin. Dhammaan shacabka reer Buulobarde waxaan ugu baaqaa inay garab istaagaan ciidamada, ay dhammaantood ay kaashtaan qeybaha kala duwan, haweenku inay garab istaagaan ciidamada, dhalinyaradu ay garab istaagaan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan aan dhammaanteen haddaan nahay maamulka degmada iyo bulshada gacmaha isqabsanno, ciidamada aan la falgalno.
Taliyaha qaybta shanaad ee gobolka Hiiraan Faarax Axmed Faarax Kooshin iyo abaanduulaha guutada 27aad ee labada gobol Saalax Maxamed Qaasim ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalkii maalmahan ka socday inta u dhexaysa degmooyinka Beledweyne iyo Buuloburte oo ka wada tirsan gobolkan Hiiraan.
Annagu waxaan ka soo baxnay Beledweyne, annagoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka AMISOM ah. In muddaah oo 10 casho ku dhow ayaan waddada ku soo jirnay. Intaas cadowga waa dagaalaynay, waan is arkaynay, dhib weyn waa gaarsiinay. Annagana wax dhibaataho saa u badan maysana soo gaarin. Ciidanka socodka ku yimid waa u hambalyayna, intana soo dhaweyntii maamulkana waa u hambalyayna. Howlgalkana waa sii wadi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Ma joogsan doono howlgalka, cadowgal kama caajisi doono. Meel kastoo uu joogo waa loogu tegay insha Allah. Fariinta aan u diraana waxay tahay: War waa laydi qaldee, hubka intaad dhigtaan kusoo biira dowladdiinna, dowladdiinna kusoo biira, maamulkiinna kusoo biira, soo dhowaada. Haddii aad diiddaan waa laydinka daba tegayaa meel kastoo aad gashaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta wanaagsan ee shacabka reer Buuloburte iyo maamulkoodaba ay ciidamada qalabka sida u soo dhoweeyeen. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaa kaleentoon u mahadnaqaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaas ahaan guutada shanaad oo uu hogaaminayay Koronel Faarax Kooshin iyo saraakiisha kale, iyagoo kaashanaya ciidamada AMISOM bayaan gacansaarka leenahay. Howlgalkii ay ka soo bilaabeen Beledweyne oo ay ku yimaadeen degmada Buuloburte, howlgalkaasna ma joogsan doono, horyuu usii soconaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa, waxa hadda howlgalay waa hal guuto oo keliya. Waxaan idiin tusinaynaa, haddii been ladiin sheego ladin yiri ciidamada qalabka sida awood ma leh, waxa hadda soo howlgalay waa hal guuto, qaybtii oo dhan, qaybta 27aad oo mas-uul ka ah gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, awooddeeda inteeda kaleenta ay maqan tahay. Halkaa guuto waajibaadka ay fulisi iyo sida muxuu ahay nimanka nabaddiidkiihi ay muxuu ahay ugu gacan sarraysa mar walba oo ay muxuu ahay buudka ugula tumato waa arkayseen.
Waxaa xusid mudan in degmada Buuloburte ay ciidamo soo buuxdhaafiyeen, maadaama ciidamada Soomaalida iyo kuwa Jabuuti ay gudaha usoo galeen magaalada, halka ciidamada Itoobiya ay degeen elaboorka oo ku yaala dhanka waqooyi ee degmada Buuloburte. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buuloburte.